Xildhibaan Ilhaan Cumar oo Koongareeska Mareykanka ku matasha Minnesota ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaantay hadal ay soo jeedisay Lwin Bobeta oo ay isku gole ka tirsan yihiin lagala soo doorto Colorado. Muuqaal laga duubay Bobeta oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa waxa ay si kaftana u oranaysaa, islamarkaasina ay liiska argagixisada ugu daraysaa dhiggeeda Ilhaan Cumar. Xildhibaanadan oo looga bartay inay taageerto kooxaha midigta fog ayaa waxay tiri: "Aniga iyo mid ka mid a shaqaalaha xafiiska ayaa waxaan soo wada raacnay wiish ku yaala xarunta baarlamaanka ee Capitol. Kadib waxaa si deg dega usoo galay askari walaacsan. Bidix ayaan eegay, kadib waxaan arkay Ilhaan Cumar. Waxaan tilmaamay inaysan wadan boorso wax qarxa ay ku jiraan, xaalkuna uu caadi yahay." Waxay intaasi ku dartay inay Ilhaan la hadasho oo ay ku tiri: "Maanta jihaadoonkii ayaa soo shaqo tagay." Dhankeeda Ilhaan Cumar oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa barteeda Twitter-ka jawaab u dhigtay, waxaana ay sheegtay in sheekada Bobite ay tahay mid khiyaali oo aanay jirin meel ay isku arkeen. Waxay tiri Ilhaan Cumar: "Xaqiiqdii doqontani hoos ayay eegtaa markay aragto xarunta baarlamaankana aan ku kulanno. Waa sheeko khiyaali oo ay samaysatay tani." Dhankeeda xildhibaan Ayaana oo ay xulufo yihiin Ilhaan Cumar ayaa hadalka Lwina ku tilmaantay mid ceeba oo dulmi u hadheeyey. Bobita ayaa toddobaadkii hore dhaleecayn xoogan kala kulantay bulshada kadib markii ay Ilhaan Cumar ugu yeedhay xubin ka tirsan jihaadoonka xilli ay hadal ka jeedinaysay Koongareeska. Ilhaan Cumar oo ka mid a labada gabdhood ee ugu horreeya ee muslimka ah ee loo doorto Koongareeska ayaa xulufo ka dhigatay dumarka xildhibaano oo lagu tilmaamay inay hore u socod yihiin. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa lagu xasuustaa hadallo xanaf lahaa oo uu ku beegsan jiray xildhibaan Ilhaan Cumar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.